Sheekada horta waa la yar buunbuuninayaa, waxbaa badanaa kama jiraan.
Waxba kama jiraane, waanu digaynaa annagu, waayo dadku waa daciif, aalad baanu soo galla.
Waa run, reer guuraagii meesha awalba wada cabi
Wada cabayey. Eeg, niman biciidaa baa la wadaa, nimankan ukaya waa biciido. Suldaan Mukhbaarad baa wata ee gala dagaalka.
Si fiican. Waa runtaas, waa sax weeye abti. Waa la buunbuunaya, waa lagu hoosiyaa, laakiin meesha waa dadkii wada degi jiray, wada daaqi jiray unbaa meesha wada jooga. Laakiin gabaaro gudays badan baa meesha ku jira.
Waa garta.
Xagga Dhulbahantaha kolley anigu intaan ka ogahay waxay yidhaaheen nabad Far ha taagina.
Waa garta. Sax.
Dee in badanna waa tii la docfareeray oo wax laga laalaayay, ma garan?
Waa garta.
Oo Dhulbahantuhu gaadaha iyo kuma fiicna iyo macnaha.
Xaggaanu kaga fiicnay? Waa ku sidee? Ma Dhulmaantaad leedahay gaada kuma fiicna? Minagii baa waxa isku keenay, isku sheekeynay.
Maya, waxaan ka wadaa gaada dee macnaha nin xoolo la joogo iyo nin bahalkiya intuu iska soo dilo la iska soo dilo intii hadda dagaalku dhacay.
Ma eeg, imika intuu hubaysnaya iska daya, Dhulmaanta gaadaha lamar wan weeyaan, ilaa annagaa anaa la dagaalamay. Waa ku sidee? Iga walla inaan cidina ugu tegin. Nin quraa intuu beel dhex yimaada, beesha dhexdeeda, bartanka beesha, hadda waa nin keliya ayaa wuxuu doonay intuu ka dilo isagoo aan la qaban halkaa ka bixi jiray.
Waayo hadda dhegeyso, waxaan ka wadaa macnaha nin intuu hadda tegay intii dagaalku dhacay, dagaalku markii uu dhacay.
Maya, waxaa ma yaqaanin imika, de waa hubaysan yihin imika, waa dowladii, waxaa imika ma yaqaanin.
May intay gudaan nin
No, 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 imika waa dowlad.
Waa sax, taasaa.
War imika waa dowlade, imika iyagii baa lagu mudaaraday, inaga borarka sidani. Soo nagale free, free Faisal, free Faisal, Bergaham kale oo Laascaanood iyo Bergaham kale garan weynay. Waa ku sidee?
Waa sax, hadalkii ninka hadda mas-uulka ay hadlayay oo kalena.
Abtigay Arab Weerar baa la yidhaahdaayo, ninkan nin Habara Walo Sacad Musabaha Gobaha kowdhe Habar Jeclo dhashay or Yeesifa.
Waaga.
Marka waa dee
Maya.
Isaaqa oo dhan.
Hadalkiisa waxaa ka yar dareemay carab yar, carab yara dalablaan ka dareemo cayna garna caydidna garla oo kalu ka.
Ma waxaad sheegaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali?
In labada dhinac weerar yihiin.
Ma dee maya, waa difaac baa idinku tihiin, difaac. Ee maya, wuxuu leeyahay
Anagu
eeg, riisanka waxa weeye wuxuu tusaalaynaysa haddii la doonayo in la heshiiyo 100 jeer bay inoo yeedheen buu yidhi. Maxaa eeg, nimankanaan heshiis doonayn buu yidhi. Waa isu waa eeg, Garaad Jaamac dagaalka gala ma yidhi, ma ka guulaystay? Nimankani ma samrayaan buu leeyahay, waa dumar dee.
Si fiican.
Mujrim iyo ninkii koran wadaad.
Hadda horta waxaa la yidhi xilliga maaragtay aakhirusamaanka waxaa la qaadayaa, moogtahay, dadka waxaa certificationka waxa la yahaa laga qaadaya, moogtahay, qofku inuu garniqi karo ama cadaalad fali karo, ma garan?
Waay.
Marka waxaan macnaha waxa weeye qofku waa in marka imika la gar lagu dhiibto aad odhan kartid qofkan, qofkan iyo qofkan yaa qaldan, yaa saxan. Haddaadan taa samayn karin, maskaxiyan qof u dhan ma tihid, moogta.
Waa.
Macnaha hadda waxaad moodaa qofkii isagoo caqligan Ilaahay bini aadamka wuxuu u siiyey wax xayawaanka kale inooga duway, wuxuu siiyey caqligu uu ku kala saaxi karo sax iyo qalad, yaa gardaran, yaa garle. Macnaha qofkii haddaadan intaas maskaxiyan aadan goyn karin, waxa weye oo sixi karin, qof dhan ma tihid, ma garan? Hadda bini aadamka oo dhan waad arkaysaa confusion baa ku jira hadda dagaalka Ukraine, Russia, yaa qaldan, dadku ma kala saari karaan. Waad arkaysaa wareer baa dadka ku jira. Hadda dagaalkan dhacay dadna waxay ahayn dad dulmana oo la dulmayo.
Abti, taa eege, taa digaaguna waa ogyahay. Haddii aynaan dee indhaha iska tuurayno aanu naanu mawaashi baanuna, waa meesheeda taas.
Sax.
Laakiinse dagaal qaawan oo bilaanigisa yaa Dhulbaante lagu soo qaaday oo cidhibtira oo isirnacayba.
Aad iyo aad.
Waxa kugu caddaynaya ina Jabuutaawi nin baa ku yidhi, bal hadda eeg, baqsinkaagan iyo iskaga bax dhulkan aad ku shaqaysato, diyaaraddan qaadka annagaa la wareegayna. Markuu yidhi war waxaad wadaa waa ciyaalnimana, wuxuu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamac Siyaad ba isbaranaya. Dee waa gurigiisii. War ilmaada reyaal naga baxa bay idhahdeen, war yaa na laynaya? Ma garanaysaa?
Wax laysugu soo toosiyey geed maaha.
Ma si fiican.
Ilaahayna waa ogya, annaguna waanu ogna, Dhulbaantana waa ogya. Wixii dee laakiinse been iyo fidmo iyo xaaraan iyo qurun iyo qashaabiir wada iyagay u taallaa. Waxaana waa aalad inta nala abhiyey, waxaana dilayna ciiddaana laysay oo waxaan ciiddaa qabqabatay oo ciiddaa baabiisay. Nin gurigiisii jooga oo ku abhinaya oo islaama oo le Ilaahay haddaad garanayso islaama tahay oo leeyahay naga bax, uu leeyahay maya, habar baalku ka laalaado kintir ayaa noo saxeexday, boqorad baana siisay Ingiriise oo aad arkaysay. Waar ordoo.
Anagu haddana culimo, haddana anagu culimo iyo caamo iyo maamulba waxaa dadkay u taagan yahay, war dadkaan deriska nahay aan si nabada yaa naga gar qabto oo naga garbaxo oo inaan si derisoo.
Anigu mid baan abti maanta idiin sheegaya.
Waa gar.
Degaankiinni waa joogtaa.
Sax.
Dhulkan kalena waa degi jirteen, innagu isogna.
Si fiican.
Dad isdhex yaallay baynu nahay ilaa Burco aad degayseen oo cidina idinkuma haysato.
Sax.
Imika intii aad deganaydeen ee ku noolaydeen idinka iskale. Haddaad waxaad doonto ka dhiganayso aday kuu taallaa. Wax allaale wixii idin dee dhegayso, wax allaale wixii idinku soo doontaa waa jihaad weeye. Anigu run baan idiin sheegay, jihaad baa gelaysaa.
Annaguna meel kale uma soconno abti, laakiin intaas aan ku nabad la'anhayba.
Maya, jihaad idinka haddii xabad dhus laydinku soo siiyo, jihaad baa idin furan. Waayo wax allaale waxa ka wadataan ma jiro. Geel kama haysataan, ari kama haysataan, maxaabiis waa la kala haystaa, wadahadalkii way diideen, degaankiinnii baa joogtaan ilaa iyo intay toobad keenayaan. Halkiinaa ku jooga. Haddii laydin soo doontana far haddii laydin taaga shan taaga shan, anigu waan fasaxaya.
Sax weye abti. Oo sidoo kale waxaan dareemay markaana imika waxaad arkaysaa waxay leeyihiin meesha qof walba wuxuu ku hadlaya, uu ku hadaaqaya Daarood oo dhan baa ku jira, dhalinyaro badan iyo dad badan oo hadlaya arkay oo la Daarood oo dhan baa.
Dee Daarood waayo, Dhulbaanta waayo.
Dee maya.
May sideedaba Dhulbaanta waayo.
Meel way fiicnaan lahayd.
May horta Dhulbahanta ege ege, ma South African baa tahay?
Habeen iyo Absame iyo
War horta dhegeyso. Ma South African baa tahay adigu mise nin Daarooda baa tahay?
Ma idin Daaroodaan.
Dee bes haddaba waxay doonaya ege, waxay Oromuu watay, wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Ciisuu watay, Samaroon buu watay, Isaaq way dhaafay. Markaa wuxuu doonayo ha yidhaahdo, laakiinse adigu gurigaagii baa joogta, gurigana Daarood baa leh. Anu run baanu sheegaya.
Waa sax, waa yahay, waa sax abti, anagu nabad baan rabnaa inta.
Dee anigu waanu ognay inaad nabad rabtaane, sunnaga buufinayneele, iyagii baynu ka soo hor jeednaaye. Adigu ha baryi nabadan, nimankan waanu naqaan, annaga kuu naqaane.
Waa sax, waa Mujaahid weyn baa Tahay.
Tallaabo soo qaada. Maydkoodaan tirinayaa imika.
Sax weye, sax weye abti. Maya, adigu waa ku mahadsan tahay. Anigu ilaa iyo dagaalkii ka hor horta waan arkay berigii hore aan markaan ku arki jiray, berigii hore waan ku dhaafdhaaf jiray, mar dambe man gadaal kaa dhegeyso, markaasaan arkay qof inaad xaqudir tahay, ma garan.
Anigu waxaan iyagaan waxaan abti adaa ku haysta, waxaan iyagaan bilaabmin yar u sii sheega.
Sax.
Dagaalkani ma aha baan ku uri mid Somaliland. Wadiga arkaysay aaladda Habar Jeclaan uga taag waaye, wadiga arkay.
Sax.
Dagaalkanina inagu inagu dambaynaya baan ku uri. Waa duuban tahay.
Kuwa badan.
Anigu laba carab ma lihi oo sidii kii imika aan idiin soo geliyey ilka jiir saddex carab buu ayaan ku helay.
Sax.
Laba carab ma lihi anigu, carab baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Inaan deriskayga dagaalkaas Habar Jeclaan dhex fadhiisanayo iyo Habar Yoonis bari yaanu sheegay.
Sax sax.
Oo aanu meel kale u socon, waxaanina shaarar la gashanayaa yihiin. Waxaana loogu talagalay.
Sax.
Meel laynagu wadana aanan garanayn.
Aad iyo aad.
Markaa imika ninkii hadlay
Arki jireen.
Ninkii hadlay.
Hore waxay ku arki jireen, berigii hore waxay ku arki jireen kaan xiga abti horgal waxba kala garanayn oo nooc kale oo fadlan lacag ku shuba, laakiin hadda wixii ku duxeen oo ay arkeen inaad nin aragti dheer tahay oo fog aynan dadka.
Abti, abtiyo, waxaa la yidhi waxa jooga ninka aan garan waxa soo socdana ma garto.
Sax.
Waan u sheegay, waan u sheegay. Weylay Faysal Cabdi Bootanka halow inta telefoonkan ka garaaca isagoo janan iska dhigaya, wariya, waxaan lagu socdaa waa deriskeena, ka joog baan ku uri. Waa lay hanjibay.
Abti.